Soo dhawaada daawadayaal. Kulan qabiilaysan ayaa ka socda madaxtooyadii qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacanta la qabanaya, waxaana kulankan goobjoog ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabduqaadir Cosoble iyo Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur lagu daray Madaxweyne Xasan Sheekh.
Laakiin maalinta waktigaagii inuu dhammaaday la arko, lagu dhaafi maayo. Kow, maalinta waktigaagi inuu dhammaaday sida looga gudbayo waktiga dhammaaday aan la garanayninna laguma dhaafayo, ayadan lagugu simi maayo xataa markaas inuu waktiga dhammaado. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waktiga la isdoorto ee la is-igmaday ee mas-uuliyadda la is saartay in aada loo dhowro.
40 nin madaxtooyada ayay qol ku soo xirteen, waxaana ay leeyihiin kulan xasaasi ah oo saacad ku dhawaad socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kulankan loogu sheegayaa in uusan talada isku dhejin, intii madaxtooyada isagoo qoorta laga hayo uu ka soo bixi lahaa ama laga soo bixin lahaana uu talada dhexda iska soo dhigo, iyadoo raggan ay qaraabo leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh ama ay Abgaal isleeyihiin. Soo dhawaad, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo share gareey, aragtidaadana xor ayaad u tahay, commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma laga dhaadhicin doonaa inuu talada dhexda soo dhigo? Madaxtooyada qaranka goordhow waxaa ka furmay shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabduqaadir Cosoble iyo Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur. Kulankan waa mid xiise leh, waa mid qaraabanimo ama qabiil hoosaad ah, maadaama raggan ay ku qabiil yihiin Xasan Sheekh oo Abgaal ay isla yihiin. Kulankan wuxuu yahay mid gacanta laga qabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh, looguna sheegayo runta iyo inuu talada dhexda iska soo dhigo oo uu ogolaado in doorashada laga heshiiyo. Sidoo kale madaxweynaha waxaa loo sheegayaa inuu joojiyo dastuurka dhamaystirkiisa. Waxyaabo badan ayaa ku hoos duugan kulankan. Lama oga Madaxweyne Xasan Sheekh inuu aqbali doono wixii la yiri ama inuu yacni ogolaan doono. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey wuxuu u sheegay inuusan ka laaban doonin arrinta wax kabeddelka dastuurka. Sidoo kale qof iyo cod ayaan dalka ka qabanaya ayuu ku adkaystay. Hadda raggan u tegay ee qabiilkiisa hoose ah lama oga wuxuu u sheegi doono. Ma wuxuu dhihi doonaa "Nimayo, iga taga"? Ma wuxuu dhihi doonaa "Soo dhowaada"? Ma heshiisu aqbali doonaa? Lama yaqaano. Bal adiga waxay kula taw aragtay ana la wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh nin gacanta la qaban karo ma yahay? Xoraad u tahay aragtidaada.
Laakiin maalinta waktigaagii inuu dhammaaday la arko, lagu dhaafi maayo. Kow, maalinta waktigaagi inuu dhammaaday sida looga gudbayo waktiga dhammaaday aan la garanayninna laguma dhaafayo, ayadan lagugu simi maayo xataa markaas inuu waktiga dhammaado. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waktiga la isdoorto ee la is-igmaday ee mas-uuliyadda la is saartay in aada loo dhowro.
Kulan tolnimo iyo isqabasho ah ayaa hadda ka socda madaxtooyada Soomaaliya, waxaana u dhexeeyaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabduqaadir Cosoble iyo sidoo kale Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur. Dhammaantood waa isku tol ama waa qaraabo kore, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh ay kala hadlayaan khilaafka doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka, waxayna rabaan saddexdan xubnood inay madaxweynaha gacanta qabtaan isla markaana ay cishtaan. Waxay u sheegayaan inuusan dalkan burbur iyo dagaal sokeeye gelin oo dib loogu laaban wixii lasoo maray, isla markaana talada dhexda uu iska dhigo oo uu qabto doorasho heshiis lagu yahay. Lama oga kulankan waxa ka soo bixi kara. Madaxweyne Xasan Sheekh ma lagu qancin doonaa inuu talada dhexda iska dhigo oo doorashada lala qaybsado, mise sidiisii hore ayuu ku adkaysan doonaa oo qof iyo cod ayaan qabanayaa, waxa doontaan sameeya ayuu dhihi doonaa? Lama yaqaano, laakiin waan sugaynaa wixii ka soo baxa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqaal yar oo kiise ah ila daawo, isaga oo sheegaya in dhibaato leedahay marka madaxweynaha jooga muddaxileedkiisa uu dhammaado iyo sida loola dhaqmayo. Isaga ayaaba noo sharaxaya.
Dadka Soomaaliyeed saasay inoo wada eegayaan. Wakti ma la doortay? Haa, war bal haloo kaadi, war hala kuwa hadday kuu qaylaan kuwa dhahay war hala dhaafo, waqtigiisa looga leexdo. Laakiin maalinta waktigaagii inuu dhammaaday la arko, lagu dhaafi maayo. Kow, maalinta waktigaagi inuu dhammaaday sida looga gudbayo waktiga dhammaaday aan la garanayninna laguma dhaafayo, ayadan lagugu simi maayo xataa markaas inuu waktiga dhammaado. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waktiga la isdoorto ee la is-igmaday ee mas-uuliyadda la is saartay in aada loo dhowro.
Waxaa kaloo u baahan yihiin, maadaama dowlad dhisid aan ku jirnahay, waktigu markuu dhammaaday sida looga gudbayana dadku inay sii og yihiin waxyaabaha waaye aragnimada iyo khibradda aan soo joognay muddadii koobneed oo siyaasadda ayna tusisay waaye. Waa sidaas sababta aan sanadkii ugu horreyn xafiiska aan nimiday, 4 sano aaday u kooban tahay, inaan bilowno, aan ka sheekayno, dhahno war waqtigu hadduu dhamaaday sidaasaa la yeeli doonaa. Marka taasi fafaalo fiican oo tafaawul fiican leh oo mustaqbal fiican leh oo maxaan ku ihahdaye dadka Soomaaliyeed iyo inay foojogyihiin iyo dhaqanka Soomaaliga ah inuu asalkiisaba uu ku taagan yahay dimuqraadiyadda ayay tilmaamaysaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo 23-kii sano ee lasoo dhaafay ee Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ay soo dhismaysay, maalintii Carta, muxuu ahay, dowladdii kumeel gaarkeed lagu soo dhisay ilaa maanta, dalku horumar uu soo sameynayay. Qof waa ku doodi karaa horumarkii la rabay ee muddadaa lagu qaban karay waa laga gaabiyey, laakiin lama fadhiin. Horumar weyn ayaa lasoo sameynayay. Maalin walba meel duruuftu ma waxay saamaxdo, wixii un dee waayo aragnima ay naga reebto waa gooni, laakiin ma qabo qof Soomaali ah oo meeshii la iska joogay in la iska sii jooga jecel inaanu jirin. Laakiin marmarka qaarkood waxyaabaha aniga aan sheeg waxaa ka mid ah cabsidaa ka mid ah, kala aaminbax iyo kalsooni darre iyo waxaana dhan duruufaha ay keenaan dagaalada sokeeye ka mid tahay. Cid gooni oo loogu eedeeyay ma jirto, laakiin dhiiranaanna waa loo baahan yahay. Wax kasta oo wanaagsan inaad riski u qaadatahay waa lagama maarmaan. Riski kastoo aad qaadatana fursadaa ku dhex jirto, ogow, fursad la-aan ma aha. Ganacsiga waxaa la yidhaha meelaha khatarta ugu badan ugu jirtaa, faa'iidada badan ugu jirtaa. Siyaasaddana sidoo kale, meelaha oo cabsiduna waa maxay? Waa lagu dilayaa iyo waa lagu waxayna, amaad fashilantaa ama muxuu ahaay ra'yigaaga warkaaga la diidaa. Laakiin ku dhiiranaanteeda wax badan oo wanaag ah ayaa ku jira. Madaxweyne muxuu ahaay Faroole oo halkan jooga iyo magaalada Garoowe, meelihii dastuurka kumeel gaarka ee aan hadda haysanaa ee unkankiisii laga soo bilaabay ayay ka mid tahay. Garowe 1, Garowe 2, madaxweyne Faroolaa markaas joogay, madaxweyne kale oo dowlad goboleed ma joogin. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa muxuu ahay madaxweyne dowladda federaalka kumeel gaarka ahaay. Halkaana lagu bilaabay. Meel walba uu nala tegey, Addis Ababa uu nala tegey, Jabuuti waa nala tegey, Istanbul waa nala tegey, Naivasha iyo maxaa ku raha Nairobi iyo Kenya waa nala tegey. Dastuurka intaa waa wadnay. Maalin la iska dhiga war dastuur miyaha naga ilooba, iska dhaafa, naga dhiga meel la yiri ma jirin. Maalin walba waa wadnay, maantana weli waa wadnaa. Dhowr iyo toban sano kadib charterkii iska soo dhaafee dastuur markaan dhahnay waa dastuur ku meel gaar ah laga soo bilaabo ilaa iyo maanta waa wadnaa. Meeqa sano kalaan sii wadi karnaa? Meeqa sano, meeqa jeeraan sheegan karnaa dalaan rabnaa dimuqraadi ah inaan dhisno, laakiin dastuurkeen waa naga maqan yahay? Sovereign ayaan nahay, nalama farigeli karo, laakiin dastuurka xoogaa weli qabya naga ah. Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, dastuurka wakti uma dhinna. Geed miro geed ku yaalla haddii ay bislaadaan ee waktiga ay bislaadaan ay ku habboonayd aan inta la gurto aan la quudanin, midhahaasi dhulka ku dhaca waana hallaabaa. Dastuurku waa bislaaday, dood nooguma dhinna, options nooguma dhinna, wax nooguma dhinna. Ballanqaadkii aan soo wada ballan qaadnay kulligan waa la wada ogyahay. Muhiimadda uu leeyahay ayayna tilmaam u tahay. Eed ma aha in qof walba mas-uul noqonayahay dastuurka inuu priority-ga koobaad u yahay ou dhaqan geliyo inuu rabo intaa. Waxay tilmaamaysay muhiimadda uu dastuurka dalka u leeyahay iyo dadka u leeyahay ka markhaati kaciisa. Nin kastoo mas-uulana waa wuxuu jeclaan lahaa, waana joona. Dastuurkuna waa documenti oo nool oo ma aha mid mar inta la dhameeyey meel la dhigay laga sabray ee laga waxaynayo. Khaasatan dastuurka horena looga soo shaqeeyey kumeel gaarka aan kusoo dhaqanay, intaan kusoo caanmaalnay, wuxuu sheegayaa sida dastuurka loo sameynaya. Waa sheegaya ilaa maalinta referendum loo qaado oo dadka Soomaaliyeed ay inta u dhaqaaqaan ay dastuurkaasi u codeeyaan. Inta ka horeysoo dhan wax ku dar iyo wax ka bedel intaba waa leeyahay. Xataa markuu baarlamaanka federaalka u dambeeya ka gudbo, xataa weli wax ku darid iyo wax ka dhimisuu leeyahay. Maalinta referendum loo qaado ayaa waktigii loo qabtay in la sugo ay tahay, laakiin inta ka horeyso weli wuxuu ku jiraa in the making, samaysankii uu ku jiraa. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed cudurdaarada yaryarka ah iyo maxaan ku irahdaye looma dhamada Iyo Somalilanaa maqan iyo hebelaa maqan iyo ma ahan. Dastuurku wuu soconayaa annagoo og waxa naga dhiman iyo waxaan u baahannahay, annagoo tixgelinayn, spacena u reebayno ra'yi kasta oo maqan oo maalintaas aan nala joogin, duruufo kasta ha ku kalifaana. Waxaa soo haray shalay baarlamaanka federaalka wax ka dhacay. Shalay baarlamaanka federaalka ani waxaan qabaa shaqo aad iyo aad qurxoon u qabtay. Dastuurkii ma ahayn shalay waxa dhacay. Shalay habraaca dastuurku afar bog ka kooban kulligiisba, documenti 4-5 pages waayo. Horta shalay waxa laga hadlay oo dhacay, dastuurkii waa taagan yahay weli. Ma dastuurka waxyaabaha ku qoran oo samaysikiisa waxaa ka mid ah qadiyadaha siyaasadeed ee wadaxaajoodka u baahan, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa kasoo xaajoonaya. Markay wax meel isla soo dhigaanna baarlamaankay keenayaan, baarlamaanka federaalka ayaana ka doodaya. Horta maalintii annagu aan dhahnay waxbaan isla soo gaarnay iyo maanta bishii Meey sanadkii hore ee 8 biloodaa kasoo wareegtay. Iskamaanaan fafadhiin 8 bilood meel dastuurku inuu noo yaallo uuna sugayo waan ogeyn, laakiin maalin walba duruufaa taagnayd, maalin walba duruufaa taagnayd oo lahaa war tan bal u kaadiyay, yaanan hore loo soconayn, bal aan koranno, aan sugno. Maalin walba meel, maalin walba meel, maalin walba meelaan kusoo hakanayn. Maalin waa fatahaad aan kusoo hakano, maalin dagaalka Shabaabaa orday kusoo hakano, maalin kalaan kusoo. Dadka halhayska batay oo ah waa la iskhilaafayaa dastuurka haddii laga hadlo. Yaa waa qofka ii sheegaya maalin aan la iskhilaafayn? Yaa i dhihi kara maalin hebel haddii la gaaro, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano kale kadib, madaxweyne, haddii la gaaro ayadoo kulli nacam la wada leeyahay dastuurkaa la imaanaya? Dastuurku waa documenti ku salaysan afkaar iyo ideas iyo aragtiyo. Mar ee afkaarta iyo ideaska aragtiyadu ay midaysan yihiinna maba jirto, weliba midda siyaasadeed kuma sii jirto, ma midowdaba. Sidaas daraaddeed doodda dastuurku waa furan tahay. Sideeddaas biloodna mas-uuliyiintii hore ee dalka mas-uuliyad kasoo noqota u yeera, say wax idinla yihiin dhaha. Maalinta dambe culamaa udiin u yeera, say wax idinla yihiin dhaha. Maalinta dambe muxuu ahay guddiyo kala kala googooniya u yeera. Se waa la soo waday sideeddaas bilood, haddana waa la sii wadaa. Weli maqas laguma goyno dastuurka waa soo dhammaaday, khalaas lama dhehen, lama bilaabin dastuurkii. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dastuurkii lama bilaabin, dib u eegistiisii dhabta eed lama bilaabin, hadday bilaabane. Qodob kale, walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee ra'yiga u saaxiibta ah, dadka ra'yiga leh oo aragtida leh oo maxaan ku ihahdaye mas-uuliyiin hore ahaayo, mas-uuliyiin hadda ahoo kuwa inay berri noqdaan raba intaba iyo shacabka Soomaaliyeedba, hal midaan aan maantaan codsanaya: war walaalayaalo, waxaan waa diiday, aan meel dhigno, kanaa ka fiican aan la nimaado. Xasan Sheekhow, waxaad leedahay inta jaranjartaas ha laga dego. Maya, taas waa dhib badan tahay, tanaa ka sahlan oo ka dhib yar oo ka ammaan badan ee inta aan marno. Laakiin looma dhamma iyo ma joogno iyo ma yeelayno iyo ma ka dhici karto iyo ma rabo iyo ma magaciisi, waxba macnaa ma samaynayso. Markaad ra'yi la timaado tiri aan meeshan maxay ahayd, dastuurkan 12 sana laga soo shaqeynayo, Max Plana khubaro ka noqotay, UNDP a ka noqotay, xaggaa ka noqotay, intaasoo milyan oo dollara lagu bixiyey, intaasaa laga dhacay. Maanta aan goosan waxaasoo dhan inaan xal noo ahayn. Dastuurka xoolo iyo caqli Soomaaliyeedaa lagu dhammaystiraa, waddanka Soomaaliya gudihiisaa lagu dhammaystiraa, dibadda loo qaadi maayo. Waa awoodnaa ummadahu dastuurkooda dib, dowladaha burburay in badan oo kamid oo dastuurkooda dib u eegay 90 maalmooday ku dhammaysteen ay dastuur kula yimaadeen. Dastuurkaan la imaanaynaahayna waa dukumenti dad qoray. Ogaada, 100% sax ma noqonayo, munazal Ilaahay xaggiisa kasoo degay maaha, waa bini aadam, bini aadamkuna daciif waayo. Waayahaana xukumo, waqtigaana xukumo, baraa lasii bedelaya. Ma qabna iyo waxbaa si naga ahaa, waa dastuur waa kana ama muxuu ahaay boqolkiiba intaana dastuurka xataa aan ogolaanin, intaasoo dhan waa waxeen. Maanta waa run dagaalka Al-Shabaab aan ku jirnaa, midnimaan u baahanaa. Waa run dalkanagii ayaa qayb ka mid ah waa la qaadanayaa laleeyahay, midnimaan u baahanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato xaaladahan iyo duruufaha aan ku sugannahay iyo dadaalka noo yaalla weligiisuu jiri jiray.
Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, markuu ra-iisul wasaaraha ahay 1964, halhayskii uu noo sheegay maxay ahayd beriga? Gacanna waa ku codaynaynaa, doorashaa socotay, gacanta kalena dalkan ku difaacaynaa. Waa 60 sano ka hor waxa uu sidaa yiri. Maanta mawaanay valid ahayn? Maanta maalinteedii mawaanay joogin inaan gacanna dowlad dhisidii iyo horu socodkii iyo dalkii aan ku habayno, gacan kalena aan ma muxuu argagixisada isaga celino ama ciddiina soo hunguriyeynayso waryaa naga tag aan dhahno, oo aan saas xooggeenna iyo caqligeenna iyo aan ku geyno, isugu geyno? Maanaan degdegin, waxna lamaanaan ordin. Term 4 bilood ah, 4 sano ah, sorry, term 4 sano ah, 8 biloodoo ka mid a hal shaqo oo la qaba lahaayo meel loo fadhiyey, waxaan u malaynayaa inaan lagu degdegin. Haddana weli kuma degdegayno. Weli inaan ku degdegno oo berri iyo berri damba baarlamaanka inta kulmino holob la yiraha hore loo socdo, weli diyaar uma ihin. In la iska soo gaaro, la iska warsadaan rabaan, laakiin dooddu hadday naga khaldanto weligeed noo saxmayso. 10 sano kale naguma filna haddaan doodda meesha ay leedahay iyo ililinka ay leedahay haddaanan ka bixin. War dastuurka wax badan uu ka hadlayaa, inta badan dadku khilaaf kama taagna, arrimaha siyaasadda waaye. War haddee aan dhahnay laba xisbiyaa la keenaa, waxaa nagu fulan maya, xisbiyadu waa saddex, waa afar, waa shan, yaa nagu filan ina la yirahdo. Ma annagaa dikreet maan ku qori waynaa labada xisbi? Dadka qaarkiis waxaa arkay dastuurka marka la meel mariyo, Xasan Sheekh xisbiga X, xisbiga waayo uu saxiixayaayo bes waayo, meeshaasi dhamaatay. Maya, xisbi national ah siduu kusoo baxo waa la yaqaan, oo meelo badan oo ama Soomaalida dhexdeeda ka mid ah ama dalal badan oo dariska ahaa, xisbiyo badan inta la wada cararay ay xisbiyada nationalka laisla aqbalay ay kasoo baxeen. Process ay leedahay ay kusoo baxaan, dekreeto laguma qoro. Maya, oo dastuurka waa la meel mari hadii la Xasan Sheekh madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeen, asna madaxweyne uu magacaabaya, uu noqonayaa, muxuu ahay, ra-iisul wasaare Xamsana madaxweyne ku-xigeen uu ka dhiganayaa, ahlan wasahlan, waa dhammaatay. War dadka Soomaaliyeed oo meeshaas inaan mar hore, mar hore, mar hore kasoo gudubnaan u haystay. Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaane, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo. Dastuurku wuxuu khuseeyaa nationalka ah wixii ka dambeeya maalinta asigaa la ansixiyo, wixii ka dambeeyo you ficil uu noqonaya, uu dhaqan gelaya, uu soconaya. Laakiin mar kale iyo markaan ku celiyo, walaalayaal, dalka dastuur aan u yeelno. Wakti kale oo aan dib usii dhiganahay nooma harin, wuu naga xumaanaya. Baarlamaanka federaalka ah waxyaabaha horumarkaa quruxda badanahay hadda inta laga tiriyo oo cunaqabatayntiaa la qaaday, deyntiaana laga cafiyey, East African galnay, wax badan oo kamid ah hawl soo socotay waa cunaqabatayntu dee abadi taariikhda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa intay jirtay cunaqabatayntii ugu dheereed oo dal la saaro waayo. Horta cunaqabataynta Soomaaliya saarneed ee maalin dhaweed laga qaaday, sanado kale nooguma sii dhinayn. Ko deyn cafinta 2013, 10 sano ka hor aan bilown, SMB 1 iyo SMB 2 iyo xukuumaddii iyo dowladdii naga aniga iga dambeysay markaan talada ka tegay way sii waday, way kusii dartay, way kusii dartay. Haddana waa dhamaystirnay. Lakin waxaan rabaa dalka inaan sheego, baarlamaankan maanta jooga shuruucdii uu ansixiyey kalfadhigii hore haddaanan la ansixi lahayn, deynta lama cafi lahayn. Baarlamanku shuruucdii amniga khusaysay ee uu ansixiyey haddaanu ansixi lahayn, cunaqabatayntana lagama qaadi lahayn. Institutionskeenu markay shaqeeyaan oo shaqada laga rabo ay qabtaan, markaasna muxuu ahaayey shuruucdaasi dad badan ay la qumanayn oo ay wax kula wax ka qabay, kuwaaba qabayba deynta yaan la cafinin oo dad gaar ahaa maslaxad ku qabo, kuwaa qabay hubka yaan la qaadin cunaqabatayntoo kuwa gaar aha hub helayo. Ma jirto, walaalayaal. Shaqo dowlad Soomaaliyeed ee isxigxigay ay soo qabteen yaa meeshaan timiday. Dastuurkaana sidoo kale waxaan rabnaa inuu muxuu ahay meeshaas uu ka baxo. Soomaaliya maanta maalin ay midnimo xagga ra'yiga ah ay uga baahi badan tahay ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan waxaan ballan qaadaa Inta suurtagal oo qof bini aadam samayn karo ama uu xoog iyo juhd iyo caqli geli karo, inaan xoog iyo juhdi caqli geliyo dadka Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiinta, maamulada siyaasadda, dadka doorteen oo mas-uulka ah, isku ra'yi inay noqdaan oo hal meel ay uga soo wada jeestaan aaraada qaranka ah, weliba national agendaha. Local agendaha waa lagu sii kala duwanaana, dabcadeena kala duwan, laakiin national agendaha kuma kala duwanaan karno. Inaan ka midaysnaano waa waxaynana. Laakiin waxaan rajaynayaana markaan saas leeyahay, dadka ay nagala dhexayso doodaas oo dhan, oo hadday tahay mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo hay-adaha dowlad goboleedyada iyo hadday tahay kuwa federaalka intaba, assumptionka anigaan qaba waxay tahay dad mas-uuliyiin ah, xilkas ah, dalkaana inuu hore u socdo raba inay yihiin. Caamil innaasa calaa qadri cuquulihim. Qof walba Ilaahay intii ra'yi uu siiyey unbuu shaqaynayaaye, ra'yigiisa iyo caqligiisa ka badan ma shaqayn karo. Laakiin rabitaanka waxaan qabaa in ay, maxaan ku irahdaa, kulligood dad wada raba yihiin. Taas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto baryahan warkii socday, haddana inta laga dhawaajiyey, dowladda Etoobiya iyo annagana dhex taagan.